Asxaabteyda qaaliga, meeshaan waa ujeediin, saliid ayaan ku haysanaa. Saliidaasna waxaan rabaa in aad videoga oo qeybtiisa dambe ayaad saliidan iyo waxa ay tahay idinkugu faahfaahinaya insha Allah. Videoga qeybta dambe ayaad ku daawanaysaan. Haddana waxaan u gudagelaynaa barnaamijkii aan ugu talagalnay inaan ka hadalno. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka dacladiis ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheysa kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaa daawashada videogan. Waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Meel walba aad joogtaan Ilaah idinku barakeeyo, dal iyo dibadba meel walba aad ku sugan tahaan Ilaahay idinku nabad yeelo ood hadda waqti xaadirkan aad iga daawanaysaan. Haddee videogan tahay marka kuugu horeysay, subscribe noo saar, noo like garay, noo share garay insha Allah. Haddaa asxaabta hore noolaga joogta aad tahayna, waa kaaga mahad celineynaa daawashada videogan aad daawanayso. Waa ku mahadsantihiin sida aad barnaamijyadeeda aan idiin soo gudbiyo aad ula socotaan. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Maanta waxaa waaye rabaa inaan ka hadlo barnaamijkii aan ka hadlayay Big Bro. Ayaan rabaa haddana mar labaad inaan ka hadlo. Sababtay tahay, dad waxaan arkaya commentiyo qaldan soo qoraayo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Sababtay tahay, iyaga fikradooda siday u arkeen ayay kasoo hadleen, laakiin waxa aan ka hadleen oo dhan aan dhehayna ha layska dhaafo ayaaba kamida waxaasoo kaleeto. Sababtaa saas u dhahayna waxay tahay, waxaan ka hadlaynay in waxyaabihii micnaha lahayn aan hore looga socdo, qabiil iyo qabyaalad iyo waxaasoo dhan aan faraha la gashanin, hore looga tago. Horta waan kala qaadayaa, waxaan u kala qaadayaa qodobada, waa kala qaadayaa. Waxaan ku bilaabayaa barnaamijkii oon ka hadlay Big Bro, dadkii ay kasoo falceliyey, commentiga ay kasoo bixiyeen ayaan horta waxaan leeyahay, haddaad qalad ii fahanteen waa idinka raaligelinayaa. Sababta idin raaligelinayana waxaa waaye, midi midi ku taag wax wanaagsan ma aha. Waa mahadsantihiin, waan idinka raaligelinaya. Wax sababta idin raaligelinaya waxay tahay, pagekeygana waa ku xirantihiin, waana i daawataan, that's why aa idin raaligelinaya. Markii aniga ahaanteyda iyo sidii hadalka aan u dhigay aan ka hadlane, Big Bro horta waa wiil walaalkay ah. Ani hooyadeyna ma dhalin, aabaheyna ma dhalin, abtigeyna ma dhalin, adeerkeygana ma dhalin, laakiin waa wiil walaalkay oo maanta waxaasoo dhan iiga sokeeya. Waa fahanteen oo maleyna. Markii aan u laabto dad kala safray Big Bro oo aad idhahdeen kamaadan soo hadline, dadka kula jiray Big Bro safarkaan ka hadlayaa, aad idhahdeen Shukriye, Big Bro keliya ma ahayn dadkii la xira, dad badanaa la safray, Isma Dhaantoo dhan ayaa la socotay, dadkii kalena maadan kasoo hadlin markaad dhehayseenne. Dadka Big Bro la socday oo la safray waxaa ku jireen dad aniga aada iigu dhow oo xigtadeyda ah. Waa fahanteen oo maleynaa. Muhiimna ma ahayn inaa macnaha amaanta dhan aniga warka kala qaad qaado. Waa fahanteen oo maleynaa. Dad xigtadeeda ah oo maanta ininkaba aniga idinkaga sokeeyo ayaa ku jiray, mana soo qaadanin, mana ka hadlin. Waa fahanteen oo maleynaa. Ani warkayga wuxuu ahaa iyo hadafkayga meesha uu u socday ayaa waxay ahayd in waxa wanaagsan laga fiiriyo mar walbaba, qabiil iyo qabyaaladna aysan lahayn dadka meediyaha ku jiro ama youtuberada. Aniga dadkiina isla safreen Isma Dhaantana waa ogaa, meeshay ku safraayeenna waa ogaa, markii la qabanqaabinayana waa ogaa. Waa fahanteena u maleynaa. Oo micnaha qof aniga waxaasoo dhan qabaar mooga maanan ahayn, oo inay intaasoo ruux ku bixin lix qofoodna waan ogaa. Waxaan u kala qaadqaadi waaye aniga aan uga soo hadlaa waxay ahayd, markii uu falki dhacay oo la xiray ayaa inta laysoo wacay waxaa layidhi Big Bro baa la xiray. Magaaladii oo dhan, Nairobi o dhan waxaa isqabsatay, Big Bro baa la xiray. Lama dhihin Isma Dhaantoo dhanaa la xiray. Warka fahma, Big Bro ayaa lagala baxay, ayaa gooni loo xiray, ayaa magaalada la geliyay. Waa fahanteena umaleynaa asxaabta aan ka hadlaayo. Markaan aniga Big Bro qadka ku wareysanayane uu leeyahay lix qofoodaan nahnay, lixdeenana waa nabad qabnaa, haddana waxaan joognaa Muqdishon ku sugannahay uu leeyahayne, micnaha aniga aan qadka soo gelinayene waxaan idiin caddaynayay in ay dadkii nabad qabaan, dadka magaalada warka buunbuuninayane ee meeshaas uga haraan, oo Big Bro in aan la haysanin ama la xirin oo micnaha uu nabad qabo ayaan idiin caddeeyay. Waa fahanteen oo maleyna asxaabta. Maahane in ay Isma Dhaanto isla safartay kamaanan hadleynin, in Isma Dhaanto ee maxaa la dhahaa la xirayne kamana hadleynin, ee dadka shaqsiga Big Bro u geedkiyeynaya ayaan la hadlaya. Aniga aan dhahaye qabyaalada iyo qabiilka iyo waxa aad wareejinaysaan intaa iska daysaan, dadka waa walaalo. Waa fahanteen oo maleyna. Aniga maahane Big Bro keliya inaan kasoo hadlo, dadka kale aan ka taga maa. Dadka kale waa walaalahe, dadka kale waxaa ku jira dad aniga dadka iigu dhow. Waa fahanteen oo maleyna.
Micnaheedana maanan kasoo hadlin. Micnaha maahan haddaan Big Bro iyo qofkii ii dhawaa aan kasoo hadli lahaane, maxaad sameyn laheedeen? Ama qofkii ii dhawaa keliya aan soo qaadan lahaa, maxaad dhihi laheedeen? Waxaas qalad waayo. Waa fahanteen oo maleyna. Aniga Big Bro waa wiil walaalkay ah, dadka dhan israacayna waa walaalahay, waana ii wada siman yihiin, kulli waa garbayaashayda. Waa fahanteen oo maleyna. Marka asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay, intii qaladka ii fahantay waa ka raaligelinaa, inta wanaagsaneedoo fahantay oo maasha Allah commentiyada wanaagsan soo qoreyne waa u mahad celinaa iyagane. Sababta aniga aan diidaya inaan wax kala qaadqaado ayaanba diidanaa. Dadka magaalada geliyey Big Bro keliya ayaa la xiray, ayaan aniga Big Bro usoo qaaday, ayaan usoo geliyay codkiisa asagoo qadka ku jira taleefanka. Waa fahanteen oo maleyna. Maahane aniga inaan warka kala wadwado oo dadka dhan aan ka hadlo oo warkii aan buunbuuniyo maba ugu talagelinbo. Waxaa fiican in wanaagga lagu soo gabagabeeyo. Marka ani waxaan ka hadlaya xaqiiqda. Waa la aadaamaya asxaabteeda, raalli ahaada, raalli ahaada, waa la aadaamaye. Marka adiga fikradaada waxay kula noqon kartaa, anigana fikradeydaan ka hadlay, adigna fikradaada ka hadashay. Haddii aniga sidii aan wax ku xalinayay aada u aragta qalad, ka raali noqda. Laakiin aniga ma jecleen in warka lasii buunbuuniyo. Waxaan Big Bro baqadka usoo geliyey warka beenta ah oo meediyaha la wareejinayo, oo Islii dhan la wareejinayo, oo dadka viewska ku raadinayaan, oo maxaan ku dhaha magaalada dhan isqabsatay ayaan daminaya. Inaan dab damiye maahane, ani dab ma shideynin. Marka adiga comment waxaa usoo qoraysa inaad dab laysii shida miya? Waa may, ma fiicna, waxaas qalad waay. Dabka deji. Dadka safray dadkeenaa ku jiray, waa fahanta maahan, oo dad iigu dhawaayaa ku jiray, soo mana ka hadlin. Muhiim maaha inaa aniga qof marka qabiilkayga markuu xagga ku jiro aan qabiilnimo aan maxaa la dhahaa aan ugu bulaaliyo. No, ma aha qabiilnimada sidaas, walaaltinimadaa ka muhiimsan. Big Bro ana hooyadeyna ma dhalin, aabahey ma dhalin, walaalkey ma dhalin, abtigey ma dhalin, adeerkey ma dhalin, laakiin waxaasoo dhan wuu iiga dhow yahay. Sababtee taa dad walaalaa oo isku shaqo ah, haddana isfahmay, haddana dadka isaga dhow ayaa nahay. Waa fahanteena umaleyna. Marka muhiim ma ahan in aan warkii sii buunbuunino. Dadkaas dhan wada safray kulli waa walaalihii, booska Big Bro le ii joogaan. Laakiin ani waxaan dejinayay oon daminayay magaalada waxaa la qasaayo oo warka beentoo la wareejinaya ayaan aniga dejinayay. Mar walbana diyaar waxaa u ahay xaal mastuur inaan wax walbaba dejiyo, wanaagana aan ku dejiyo ama aan ku wanaajiyo ama aan ku dhameeyo. Waa fahanteen oo maleyna. Maaha inaan aniga dabka kiciyo, no, wax wanaagsan maaha. Marka adigane sidoo kaleeto, hadalka wanaagsan waa sadaqo, wanaagana ka fiiri mar walba. Waxa markaad arkayso wanaagga ka fiiri, deji. Waa fahanta maano? Haddaad soo qortid kabar Big Bro keliya maa baxay, dad badanaa la safray oo la baxay, dadka kale naf mala miya? Dadka kale dadkayga ku jiray, dad aniga iiga dhow maanta dadka ku jira maba jiraanbo. Saasee tahayna kulli waa ii siman yihiin. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga, dadkaasoo dhan oo baxay kulli waa same, Big Bro iyo kulli waa ii siman yihiin. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay Isliyoo dhanaa hal mar waxaa la isla qabsaday Big Bro waa la xiray, Big Bro waa la xiray, Big Bro waa la xiray. So Big Bro waa la xiray, aniga qadkaa idiin soo geliyay oo codkiis waad maqlayseen. Marka warkaas dhana aniga aan dejinaayay, dadka oo beenta lagu shubaayaan diidanaa, waxyaabaha beenta magaalada la wareejinayaan diidanaa, waxaasoo dhan aniga soo afjaray. Maahan aniga inay dad la safreen, anigaba waa ogahay. Isma dhaantoo dhan inay baxda anigaba waa ogahay. Maxaa idinka qalda? Anaga YouTube leeyahan, meesha lagu safrana waa ogaa, meesha lagu diyaarinayana waa ogaa. Marka waxaadan ogeyn ha ku degdegin. Marka dejiya dabka, dejiya asxaabta, waa mahadsantihiin. Waxaa kaleeto oo rabaa inaan asxaabteeda qaaliga u sheego, maadaama videoga gabagaba yahay, aan rabaa qeybta hore inaan qeybta dambe aan uga faa'iideeyo, maadaama business woman ahay, aan businesskaygana waxaa la arrintaa qab amuurtaa qab. Sababtay tahay markaan hadda aan dadka qanciyey ama wixii jira aan u sheegay, dabcan waxaa macquula inay iga qanceen. Haddaada qancinna waaba idin raaligeliyay, inaad qanacdaan waa ku qasban tihiin. Raalli ahaada, isku raalli ahaada. So marka asxaabta oo qaaliga oo i daawanayso, waxaan idiin keenay, maxaa la dhahaa, saliidi looska oo la cunaayey iyadoo la marsanayo. Video kale uga soo hadalnay, haddana mid kaleetaan rabaa inaan barnaamij kaleeta aan uga soo hadlo. Hadda waxaan ka hadlaynaa tan la cunaayo, saliidda oo looska. Waa looskeeni Soomaaliya oo la finjili jiray oo saas loo kala fujin jiray ayaa nin mishiin u keensada ayuu ka samaystaa. Waa fahanteena umaleyna. Saliidiyo saafi ah ayaan idiin keenay. Marka haddaad heli karin, maxaa la dhahaa, macsaro saafi oo ku wareersan tahay, ile wadanka anaga aan joognaan ka hadleyna, macsaro saafiya ma jirto. In hadda mishiinadii la keeni doono Allahu aclan.
Saliidda looskoo saafiya idiin keenay, ilmaha canjeerada ku siiso, adiga cun, cuntada ku darso, cuntada ku dalaco. Saliidda looska maxay idinka caawinay? Waxay idinka caawinaysaa markaa cuntada ku karsato ood cunto, timahana marsato, timihiina way kuu baxayaan, brotiinna way ku siinayaan. Waa lambar 2, timihii kuu baxaayo iyo brotiin ay ku siinayaan, lambar 2. Lambar 3, waxay kaloo kaa caawinayaan cholesterolka haddaa qabto. Waxaa waay cholesterol iyada waa isdeynaysiin haddaad cuntadaada yarta aad ku dallacato. Waana raqiis, waa idin sheegaan, waxba idinkama qarinayo, waa raqiis waaye. So marka jamle iyo tafaariiqna waad naga heleysaan. Warka kala saar, kala caddeeyaa lahaa. Haddaa rabto inaad adiga aad sii habaysato, aday kuu taala, annaga waa naga helaysaa. Haddaa cuntadaada ku dallacanayso oo gurigaaga aad u rabtani, waad naga helaysaa. Marka cholesterolkana wuu kaa caawinaya. Wuxuu kaloo kaa caawinaya wadna xanuunka dadka qabo ayuu ka caawinaya. Wuxuu kaloo kaa caawinaya skinkaaga ayuu kuu soo celinayaa. Maqaarkana waad marsan kartaa, waana cuni kartaa. Waxa marka lagu dhahayo saafi waaye ama organic waaye, wixii waxaa la rabaa in la cuni karo lana marsan karo. Okay, marka taas la cunaayo video yara idinkaga duubay. Maxaa la rabaa inaan meeshaan idinkugu daro oo videogan kaleeta aan ku dhammaystiro. Marka bal ila daawada, insha Allah. Asxaabteeda, meeshaan waxaa ku haynaa, waa ujeediin, waa saliid oo loos ah oo liitar liitar ah, maasha Allah oo brotiin ah. Waa looskeeni caadiga ahaa, waa la cunaa saliidan, mid la marsanayo ma ahan. Cuntadaa ku karsanee, waana cune, ilmaha canjeerada ku siisanee, cuntooyinka fudfududaa ku sameysane, ukuntaa ugu dubee, wixii yaryar oo dhan oo fudfudud ayaad ku sameysanaysaa. Waa brotiin, markaa cunto jirkaaga dhan wuu kuu quruxsanaanayaa. Maxaa la dhahaa, timahaaga way kuu quruxsanaanayaan. Iyadoo tinta la marinayo oo goonin waa hagaajino oo fitamiino iyo argan oil aan ku darnay. Marka tantii la cunayo waa imow. Warka idiin sheega waa xaqiiqo. Meeshaanaan ku shushubay, sug aan fure. Waa kaasaa, imow ee uri. Sambalkan ininku meesha idiin saaraya, kana fur ee uri. Waxaan idiin sheegaya, maasha Allah, waa saliid loosoo inaba caadi ahayn. Haddaad macsaro saafiya ku wareertay, loos nadiifoo saafiya helaysaa, insha Allah. Soo dhadhawaada, asxaabteeda qaaliga. Waa qiimo yar oo iska macquul ah oo aad qaali u ahayn. Micnaha isdhihinina saliidda looska waa qaali. Looska waxaa waaye nin dhanaa oo mishin u samaystay inuu looska saliid ka dhaliyo, sida xabad sowdadoo kale aad aragteen in saliidda looga dhaliyo iyadoo freshan. Marka soo qaado, waan idiin soo xirxiray. Haddii aad ku wareersan tahay looska, maxaa la dhahaa, macsaro nadiifana aadan heli karin, imow saliidda looska cun. Markaa gudaha ka cunto, timahana way kuu soo baxayan, jirka wuu kuu quruxsanaanayaa. Maasha Allah, maasha Allah, wax laga qaban karo mala, asxaabteeda qaaliga. Intaadan iibsanin iska hubi marka hore, iska uri, iska dhadhami. Inaad dhadhamisiina meeshaan loogu shubay. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa idiin sheegaa waa wax cad oo pure ah, wax laablaaba ma lahan. Marka soo dhadhawaada, asxaabteeda qaaliga. Intaa rabtaa helaysaa. Haddaa liitar rabto waa hele, haddaa 5 liitar rabto waa hele, haddaa 10 rabto waa hele, haddaa 20 rabto waa helaysaa. Marka yaa la ismartiyeen, asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Marka waa ku kaasaa, annaga oo idinla hadlaayo ayaa isticmaalno, maasha Allah. Inkastoo ciil iga haayo ee jiyaa iyo xubi ay jibsi iiga dubeen iyo malaay ay iiga dubeen marka ay cuntada ku karsada. Marka asxaabtida qaaliga, aada umahadsan tihiin. Soo dhadhawaada, ilmaha hala siista, guriga iyo reerka dhan siista. Macnaha waa brotiin, waa waxaan ku dhahay allergy, skinka kuu quruxsanaado, timahoo kuu baxo. Aad iyo aada uga faa'iidaysanaysaan. Haddaa cunto iyo haddaa marsataba waa isku mid, laba gooroba timahaaga way baxayaan, maasha Allah. Cuntooyinka fudfudud oo dhan ku karso, laakiin waxyaabaha markaad dubaysoo kale oo u baahan saliid badan inaad ku shubtane, saliidaha kaleeta isticmaal. Aad iyo aad umahadsantihiin, asxaabteeda qaaligaas. Soo dhadhawaada, aad iyo aad umahadsantihiin. Daawashada videogan waa ku mahadsantihiin. Gacmo furan kusoo dhawaada. Okay asxaabta, waad aragteen saliidii, waa soo daawateen, liitar liitar ay u xiran tahay. Waxaa naga heli kartaan haddii aad rabto iyadoo 5 liitar ah, iyadoo waxaad naga heli kartaa, maxaa la dhahaa, 10 liitar ah, iyadoo waxaad heli kartaa 20 liitar ah. Haddaa rabto, wixii aad rabtaad heli kartaa markaas adiga. Marka haddii aad jamlo rabtana waa hele, haddaad tafaariiq rabtana waa heleysaa. Laakiin annaga hadda sida aan dadka ugu soo fududeynay, aan ugu soo diyaarinay, waxa waaye liitar liitarkaasa ugu soo diyaarinay, sida dadka ay u ogaadaan ama ay, maxaa la dhahaa, ay u arkaan. Marka waad imaaneysaa, inaa iibsato muhiim ah, laakiin inaa aragto oo uriso ayaa muhiim ah, dhadhamiso ayaa muhiim ah. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaligaa, saliidda saafida ah ka faa'iideysi wacan, insha Allah. Waxaa kaloo rabaa inaan meeshaan uga sii faa'iideysto, aan asxaabta aan u gudbiyo in, maxaa la dhahaa.
Baridii maalmahan dadka ay ka go-need oo loo qaadayay, baridii ayaa bari fiican ma jirin. Marka baridii waxayna qaadanaysaa waqti. Marka maadaama maalmahan dambe ay lalweysnaa, marka insha Allah iska sabra. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga, waana idinla soo share gareynayaa markii ay diyaar noqoto. Hadduu Ilaah yiraahdo, anaa idinsoo sheegi doono, idin dhihi doono baridii waa diyaar. Sababtee tahay dad badan ayaa daawo ahaan u isticmaalo, dad badan ayaa madax xanuunka u isticmaalo barida oo timaha marsado, dad badan ayaa waxay u isticmaalaan wejiga iyo haaraha u marsado, dad badana waxay u isticmaalaan in ay wejiga ku cayiliyaan. Dadka dry skinka oo hadaa oil face tahay, waad ka quusanaysaa, farahaad ka qaadaysaa. Marka waxyaabo badan ayaa loo isticmaalaa. Marka asxaabtida qaaliga, maadaama ay go'day, waa idinka raaligelinaya. Sababtay tahay meesha annaga aan kasoo qaadano waxaa jirto iyadoo, maxaa la dhahaa, baridii, cadiintii, quruskii, wixii dhan oo habeenkii haro meeshay uri lahayn intay dhalaaliyaan bay caaga ku shubaan, inta laysku daro laysku shiilo. Marka waxaasoo kale aniga intaan soo qaado, been dadka u sheego ma xirxiri karo, xaaraam. Aniga waa ogtiin, digsi waxaan u samaysta weyn oo digsiga sabte ah, baridana kaasaa lagu shiilaa. Wixii kasoo baxo ayaan anagana xirxirnaa. Marka aada umahadsantihiin asxaabta qaaliga, waan idin raaligelinayaa. Haddaan qaldanan hala cafiyo, in lais cafiyana waa muhiim, sababta ta adduunkan waxba lagama qaadayo, laakiin adoo waxa wadada wanaagsan wax ku xallin karo, wadada qaldan in lagu raadiyo ma wanaagsano. Dadka dhanna aniga kuwaas iyo kuwa maqan iyo kuwa jooga iyo kuwa idaawanayo boosem waa ii siman tihiin. Soo qabiil ana qof uguma eexanayo, qabiilna qof kuma raacayo, never ever ma dhaceyso. Soo qofkii aan walaaltinimada iyo diinta Islaamka aan ku walooloonay, haddaan isku fahmi weyno, qabiil iskuma fahmeyno. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteyda qaaliga, aad iyo aad aa umahadsantihiin daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad iila socotaan, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaleeto idin sheegayaa, waa ujeediin guriga sidaan u qurxiye. Hadda qaybtaas qaybta rinjiga la mariye ma aha, waa qaybtii kaleeto oo daaqada. Qaybaha rinjiga la mariye dhinacan iyo dhinacan waaye, laakiin daaqada meeshaas ku qabaa, dhinacaasna daaqadaa ku qabaa. Marka fadhigaas maaruun ayaa ku jiro, daah maaruun ah iyo net white ah ayaan u sameeyey. Barkimankan waxaan ka dhigay maaruun iyo white, barkimankii kuraastu ekaa ayaan ka saaray. Qaybtan kaleeto marka maadaama uu fadhigayga weyn yahay, laba fadhiyaa ku jiro, 7 seat iyo 10 seat iyo sideed oo lounge ah ku jiro. Marka qaybtan kaleetana waxaa u sameeyey backgroundkaas, waa ujeedin, daaqadii saasaa ka dhiga, kuraastina barkimankii kuraasta ay lahaayeen iyo barkiman kalaa isku dar. Maasha Allah, aaday u qurux badan tahay. Sariirtii markaan colorkan iyo cadaanka iskugu daran waad aragteen, aaday u qurux badan tahay. Marka daahida plainka aniga waan iibiyaa, barkimankana waan iibiyaa, gogasha gurigoo dhanna waan iibiyaa, decorationadana waan iibiyaa. Insha Allah haddaa aad isleedahay gurigii wax ka babedel adigoon wax badan qarashana gelin, insha Allah daahida nala soo wadaag insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, waa idinku dheeraada umaleynaa mar haddii kaamirada baley la dhow shukri ma aamuseys mooho. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada video, waan ku mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad, waxay noo balanay Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.